رحماك يا رب العباد رجائي، رجائي، ورضاك قد لدعائي دعائي. رحماك يا رب العباد رجائي، رجائي، ورضاك قصدي فاستجب لدعائي، وحماك أبغي يا إلهي راجيا، وحماك أبغي يا إلهي راجيا، منك الرضا، منك الرضا، منك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. Waxaa wax ka soo tilmaanay insaanka inuu helayo uun wixii markaa uu camal qabto ama uu samaysto, camalkiisa dib dambe in loo tusin doono, kadibna abaalmar kaamila la siin doono. Saad la socotaan, waxaan gelaynaa 10kii ugu dambaysay bisha barakaysan ee Ramadaan. 10kaa dambe waxaa loogu rajo badan yahay in laga helo leyladkii habeenkii qadriga ee Leylatulqadri uu ku magacaabay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxay u baahan tahay ayadana? Camal in loo qabto, in loo shaqaysto. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, wixii camal uu qabsaduu qofku markaa helaya. 10ka maalmood ee Ramadaanka ka dhiman, nebigu wuxuu u dadaali jiray si uusan kheyrkeed u dadaalin. 20kii hore suusan u dadaalin buu 10kan u dadaali jiray, sala allahu calayhi wasalam. Bacdamaa xaaladdu ay sidaa tahay ayaa la tilmaamaa nebiga 10ka dambee Ramadaan marka uu soo galo habeenkii wuu nooleyn jiray, ehelkiisana wuu kicin jiray, macawistana wuu dhuujisan jirayoo nebigu waa adkaysan jiray, sala allahu calayhi wasalam. Xaaladaasaa marka keeni karta qofka muslimka ah inuu xaqiijiyo inuu Ramadaan xaqiiqaa soomay. Saan la socna, Ramadaanka waa wadaacinaynaa oo waa sagootinaynaa. Shalay ayaad la socoteen inay ahayd markii la soo dhowaynayey, muslimiintu ay soo dhowaynayeen dayfka cajiibka badan, martidii qiimaha badnayd, haa oo aad u jeedaan haddana iminka inuu wadaac yahay, waa la sagootinoyaa. Martida gobolka mid ah waa marti aad iyo aad u qiimo badan, sida Ramadaanka oo kale. Marti inay nala joogto aan jecelnahay waaye, sida Ramadaanka oo kale. Marti markay naga tegaysa indhahaynuu biyo ka qubanayaan murug iyo naxdin darteed waaye, sida Ramadaanka oo kale. Martida qaar baa la jeclaystaa inaynan kaa teginba, qaar baa la jeclaystaa inay kula sii joogaan, laakiin ma suuragelaysee. Xikmada Ilaahay baa keentay ayaaman macduudaad, maalmo la tiriyey inuu markaa noqdo. Wax la tiriya tabar ma laha. Shalay waan soo dhowaynaynay, maantana waa sagootinaynaa. 20 baa tagtoo 10kii dambaa la gelayaa. 10ka dambe waxaa loo baahan yahay marka juhdi iyo dadaal dheeraad ah. Waxaa loo baahan yahay dadaal laba jibaara, bacdamaa loogu rajo badan yahay in laga helo habeenka Leylatulqadriga ah. Leylatulqadri waa habeen ka mida bisha barakaysan ee Ramadaan, khaasatan 10ka dambe, weliba tirooyinka isdheer: 21ka, 23ka, 25ka, 27oo aad loogu sii rajo badan yahay, iyo 29ka. Intaasaa laga raadiyaa. Riyooyinkuun waxay isku waawaafaqeen, buu dhahay nebiga, 10ka dambe ee qof kasta oo taxriirina taxarinaya oo raba inuu u qasduu ku dadaalo Laylatulqadrina inuu helo rabaa, ha ka raadiyo 10ka dambe, khaasatan tirooyinka isdheer. 10kan maalmood yaan la nagaanin, yaan la moogaanin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Tobankan dambe markay soo gasha axya alleyl, habeenka wuu noolayn jiray. Muxuu ku noolaynaa? Cibaado. Wuxuu ku noolaynayaa alla ka cabsi, wuxuu ku noolaynayaa qiraa'a qur'aan, wuxuu ku noolaynayaa dikri. Axya alleyl, anna wax kalaan ku dhafarnaa oon ku noolaynaa, waxaan loogu talagelin baan ku noolaynaa. Axya alleyl, habeenkuu noolaynayaa, cibaaduu ku noolayna, cibaaduu u soo jeeda, cibaaduu ku dhafraya, cibaaduu ku mtaqaana ku mashquulayaa. Waayqada ahla, ehelkiisana wuu kicin jiray, waa baraarunji jiray oo kaca buu dhihi jiray, oo kaca oo salaad u istaaga oo dikri alla u istaaga oo Ilaahay ka cabsada. Axya alleyl waayqada ahluhu. Nebigu wuxuu xoojisan jiray mi'sarkiisa, waa husguntiga. Laba macnaa suuragaloo waxaa dhici karta in loola jeedo cibaadaduu u firfircoonaan jiray, wuu xanjeeranayaa sala allahu calayhi wasalam, oo qofku markuu rabo inuu arrin culus qabto wuu xanjeertaa, macawistan xoog buu u dhuujiyaa si hadhow markii hawsha uu dhex gala aysan uga furmin. Saa darteed baa waxaa loola jeedaa bay yidhaahdeen macawistiisuu dhuuqsanayaa, wuxuu u tafaxaydan jiray inuu camal fiican qabto, inuu laylatulqadri waafaqo, inuu laylatulqadri helo. Waxay kaloo yidhaahdeen waxaa loola jeedaa dumarkuuba ka fogaan jiray tobanka dambe, mashquulkoodii dhibkooda waa laga dhaqaaqaaba, masaajidkaa laysaga ictikaafaa, Ilaahay baa laysaga go'aa subxaana wa tacaala. Murankooda, guryankooda, qayladooda, dhabaadgadooda, shoobarahooda waaba laga fogaadaaba. Wuu ka fogaan jiray dumarka sala allahu calayh wasalam. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Mar allaale markaad masaajidada ku ictikaafaysaan oo aad ku ictikaafsan tihiin, hala mubaasharina, waxba ha ku darsanina buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Way fidno badan yihiin, xataa tallaqa waa cadow, xataa ta kulan joogtaa ee guriga kuu joogtaa yuu Ilaahay cadow ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Iska daa kuwa kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum, cadow kuuma dhinna, faxdaruuhum, ka digtoonaada. Intaad ka digtoonaan kartaan ka digtoonaada. Tii bannaanka joogtay ka waran, tii kaa fogeed ka waran, tii xataa shirqoolkaaga raadinaysay ka waran, tii inay ku fidnaysa rabtay ka waran, tii guriga kuu joogtay xillo ahayd oo xaal ahayd yuu Ilaahay cadow ku tilmaama subxaana wa tacaala. Inaan ka digtoonaanuu Ilaahayna amraya. Saa darteed tobanka dambe wuu isaga dhaqaaqi jirayba, wuxuu isaga go'i jiray cibaado. Mararka gobol ka mida bay ku booqan jireen masaajidka asagoo ictikaafsan sala allahu calayh wasalam. Waata Safiya soo booqatay masaajidka ugu timid, nebigu ay la sheekaysatay sala allahu calayhi wasalam. Cabbaar mar allaale markay ay wada hadleen oo ay sheekaysteenay damacday inay soo baxdo, yuu nebigu damcay inuu soo sogootiyo. Way aad buu akhlaaq fiicnaa, waa idab wacnaa sala allahu calayhi wasalam. Keligeed hadirin buu is yidhi. Keligeed waa masaajidka iyo guriga oo masjidka u sii dhow, haddana min daraf ilaa daraf, min caalam ilaa caalam, min qaarad ilaa qaarad keligeedaa socota. Walaa lama socdo, wiilkeeda lama socdo, ninkeeda lama socdo. Rasuulka akhlaaq wanaagiisa sal alla caleyh wasalam wuxuu damcay istaaggii ay damacday inay istaagto oo ay soo baxdo, ay mtaqaanaa soo aado ee gurigeeda, yuu soo inqilaabiyey, waa soo sogootiyey, bannaankuuna la yimid sala allahu calayh wasalam. Albaabka masaajidka markay istaageen, waa kanaa laba nin oo reer ansaareed ah oo meesha maraya. Nebi Maxamed oo naag la taagan markay arkeen nafaas raca, way ordeen, cagahay wax ka dayeenoo socodkay dedejiyeen. Markaasuu rasuulku dhahay: calaa rislikumaa aayara, waraa ordina, waxaan la taaganaa Safiya waaye, xaaskayga waay buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Waa Safiya binti Xuyay. Yaa rasuul Allah, subxaana Allah bay dhaheen, adimaa kaa shakinen rasuulka Ilaahayo? Maya, iga shakin maysaan, laakiin shaydaanku wuxuu ku socdaa bini aadamka majriya dam, meeshuu dhiigu kaga socdo, meesha uu dhiigu kaga socdo ayuu qofku ka maraa. Saa darteed waxaan ka cabsay inuu wax idinku tuuro, waxaan ka cabsay inuu shay idinku tuuro, waxaan ka cabsay qalbigiina shar inuu ku tuuro. Waa suuragal, wuu samayn karaa. Allah yuuna taagnaa nebiga. Waa wakhti oo ay baxday Safiyo, waa wakhti wax laga qaban karin, waa wakhti wax laga gaarin, waa wakhti nebiga masaajidka uu ku laabtay. Talow ayay ahayd, maxaa laga gaari karaa? Tashwiish iyo waxyaabo badan buu samayna. Munaafiq baa meesha ku nool. Waad aragteen Caaisha sidii ay wax yeeshay, sidii la yeelay. Munaafiq suu u galay guriga rasuulka sal alla aleh wasalam, heer rasuulka nebiga Caaisha uu ku dhahaa: kayfa tiikum, tii ka warrama, tiisay tahay, Maxay tahay? Waa cidduu ugu jeclaa, waa dadkii mataqaanaa reer aala Abibakar say markaa ahaayeen, sida loo kala gooyey, sida nebiga shakuug loogu abuuray, sida Caaisha loogu been abuurtay. Lowlaa fadlullaahi calaykum, haddaysan ahaan lahayn iyo naxariista Alle, waa la dhex dabaalan lahaa, waa la halaagsami lahaa. Laakiin Ilahay waa tawaab raxiim ahoo xakiim khafuur ah. Ilaa 10 ayood oo Suuratu Nuur guriga la beriga nebiga lagu beriyeelaayo Ilaahay soo dejiye subxaana wa tacaala. Marka meesha waxaan ula jeednaa dumarka xaaladooda waa saasoo 10-ka dambe inta laga aayarin karo yaa laga aayariyaa. Haddii qofka uu la mucaamalo dembi ma aha, haddii asoon ictikaafsanayn xaaskiisa uu iska isticmaalo dembi ma aha. Haddana waa laysbaraa oo waxaa laysbaraa in laga fogaan karo oo laga maarmi karo oo Rabbi loo go'i karo subxaana wa tacaala. 10-kan dambe aad iyo aad baa loo dadaalaa. Waxa ugu fiicanee lagu ducaystana waa ducadii Caaisha nebigu baray. Markay u timid bay tiri: yaa Rasuula Allah, haddaan ogaada aya leyla oo leylatulqadri ay tahay maxaan dhahaa? Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii dheh buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Allaha cafinta jeclow iska key cafi, allow isaamax. Cafin baahi baa loo qabaa. Maanta ilmo baahi uma qabno, dumarna baahi uma qabno, doolarna baahi uma qabno, adduunna baahi uma qabno. Waxa baahi loo qaba waa cafin Ilaah in la helo subxaana wa tacaala. Dembigeena taraakum noqday, wuu iskorkoray, wuu batay, wuxuu gaaray heer uu daadaadanayo. Marka waxaan baahi weyn u qabnaa oo aan aad iyo aad ugu baahannahay Ilaah inuuna saamaxo. Caaisha dhagaheeda dhegdhega kuma jirin, saa la socotaan ama aad maqasheen. Weligeed ma maqasheen Caaisha silsilad aroos u qaadatay radia allahu canha? Weligeed ma maqasheen fargashi iyo waxaa ugu jiray? Waa maya. Saa darteed ayaa waxaa la leeyahay Ilaahayow cafi isii dheh. Haddana cafin Ilaahayow laga dalbayaa. Maqribka waad u aragteen siirada, intay fiinusta dinto yaa ilaa waagu ka baryo mugdi bay ku jireen ayadii nebiga sala allahu caleyh wasalam. Habeenkii wuu salaad u istaagayaa, ma u jeedo meeluu ku sujuudaya iyo meel kale. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafaa facfu canii dheh baa la leeyahay. Idan waxa annagu aan raadino iyo waxana la rabo inaan raadino isku mid ma aha. Waxaan anagu dalabno iyo waxana laka rabo inaan dalabnona isku mid ma aha. Haddii xaqiiq la raadiyo adduunku waa la helaa, marna waa la waayaa. Haddii la waayo looma dhinto, loomana baaba'o. Ummad baa kuusoo gurmato wax ku siisa, laakiin meelaan gurmad jirin, meelaan isku imaasho jirin, meel qof qofka wax u qaban karin yaa la rabaa maanta in loo camal qabsado oo 10 dambe loo dhafro, oo 10 dambe Alla loo baryo, oo 10 dambe Ilaahay la baryo, oo 10 dambe allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafaa facfu canii la yidhaahdo. Laylat alqadri baa ku jirta. Ina anzalnaahu fii laylati alqadri baanu soo dejinay qur'aankan. Wamaa adraaka maa laylat alqadri? Maxaa ku ogeysay leylatulqadri waxa uu yahay? Laylat alqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Malaa'igtaa soo degta, ruuxaa soo dega waa malakul Jibriil. Habeenkaasay ku soo degaan, idin Allay ku soo degaan, amar kastay la soo degaan. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr, ilaa waagu uu ka baryo. Idan 10-kaa dambanayaan loo dayma la'aanin. Qofkii raba inuu ictikaafo, ictikaafku wuu wanaagsan yahay, ilaa agtiisaana khayr wanaag looga gaaraa. 10-kaa dambe waxaa la tusaya in adduunka laga go'i karo, inuu qiimo daradiisaa la tusayaa. 10 maalmood oo aad ka xarootay oo aad masaajid ku xarootay, uma baahanaysid, uma dhibtoonaysid, ilmaha dhib arki maayaan. Waxaad behelaysaa dembidhaaf fara badan, iimaan ziyaado ah, xoolo kii ahaana saasuu kugu soo daadan. Saa darteed baan xanala leeyahay, awoodiin wax kuma heshiina, Rabbi wax idin siiya. Shadaaro iyo raganim wax laguma hele, Rabbi baa bixiya. Shahaada aad meel ka soo qaaatay cuntadu ma bixisee, Ilaahayaa bixiya subxaana wa tacaala. Ninkan 10 maalmood ka go'ay iyo gabadhan 10 maalmood adduunka ka xarootay, shaqo aan aadin, bannaan aan u soo bixin, Rabbigeed u ictikaaftay, marna jiifanaysa, marna istaagaysa, marna fadhiisanaysa, intaba Rabbi ku xusaysa, yaa meesha ku arsuqayan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala? Waa ma jiro. Saa darteed baa qofka muslimka waxaa la leeyahay arrintaa aad iyo aad ugu dadaal. 10-kan dambe aad bay u qiimo badan tahay. Wixii ka dambeeya soonku waa gebagebo oo wuu dhammaanayaa. Maalmaha uu dhammaado waxaa la bixiya sakaad lagu magacaabo sakaatulfitri. Sakaatulfitrigu waa dadka muslimiinta ee masaakiinta lagu tucmiya oo lagu quudiyaa. Soonkana rafadka iyo qaladkii qalalka ka dhacaa lagu dhabaandhabaa. Sababta waxay tahay in badan baa anagoo sooman wax xamanay, anagoo sooman qalad samaynay, anagoo sooman sidii loogu talagalay aan u samaynin. Wixii noocaasee rafdi ee gaaray yaa qofka looga tirtiraa sakaatulfitriga. Saac baa la bixiyaa oo suus oo tacaam ah.
Tacaam ah ama bur ah ama timir ah ama zabiib ah, wixii quudka beledkaa lagu cuno, wixii markaa ugu badan ayaa markaa lagu bixiyaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaadaa sakaatulfitriga. Sakaatulfitriga Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala qiimo fara badan buu ka leeyahay. Waxaa laga rabaa qof kastoo muslim ah, ama saqiir ha ahaado ama ha ahaado kabiir, rag, dumar, addoon, xor oo muslimiinta markaa ka mid ah ayaa sakaatulfitriga laga rabaa. Wuxuu waajibayaa in la bixitaankiisa uuna fadliga badan markii salaada subax la tukado, markii salaada subax la tukado ilaa ciidda laga tukanayo inta u dhaxaysa ayaa la rabaa qofka inuu markaa bixiyo. 2 maalmood ama 3 maalmood ama hal maalmood ka hor ciidda waa layska sii bixin karaa. Waxa la bixiya waa tacaam. Cuntada culimadu waxay aad isugu haystaan lacagta inay ku baxday in kale. Inta badan waxaa la tilmaamay lacag inaysan ku bixin, inkastoo dadku culimmada gobol ka mid ay leeyihiin lacagta qofka uga baahi badan in la siiyo. Sokor buu ku iibsan, saliid buu ku iibsan, hilib buu ku iibsan, wuxuu u baahay buu ku waxaysana, guri ijaar buu isaga bixin, wixii markaa lamid ah. Laakiin Abaa Saciid mar allaala markii masakadii fiicneed Shaam ka soo go'day, Mucaawina uu dhahay midaani labadeeda koombo hal koombuu u dhigmaa, bacdamaa hal suus la bixin lahaa nus ha la bixiyo, anigu ka zuuli maaya buu yidhi. Suu nebigu u ogaa oo loo bixin jiray inuu markaa u bixiyo. Marka sakaatulfitriga inuu tacaam noqdo aad iyo aad bay u fiican tahay. Waddankaaga waddan aan ahayn haddaad u dirto dhibaato kuma sugna, haddii agtaada aysan masaakiin qaadata laga waayo. Dadka kale dhibaataysan meelaha ay joogaan waa laysaga xawili karaa. Saa darteed sakaatulfitri qofkii bixiya salaada ka horteed, waa salaada ciidda ka hor, waa saka maqbuula ah, waa sakaatulfitri ajirkeeda. Qofkiisa kadib bixiya sadaqa min asadaqaat bay ka mid tahay, yuu dhahay rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Xataa qofkii bixinin ee ciidda ka hor waa bixinayaa, laakiin ajirkii sakaatulfitriga ma laha haddii uu kas ugu talagalay. Amaa dukaankii uu dhigay baa la xiray oo waa la furi waayey, lacagtuu ku gadan lahaabaa meel ku xirneedo, xawaaladii baa maanta la furin ama ka soo daahday iyo wixii lamida, qofkii la siin lahaabaa la waayey, wixii lamida mawduuc gooni ah waaye. Laakiin qofkii ugu talagala xaalkiisu waa sidaa. Intaa waxay ka dambeeyey ciid baa la aadayaa. Ciid waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qiimaha badan ee muslimiintu inay weyneeyaan loogu talagalay. Laba ciid baan leenahay, ciid alfitri iyo ciidul adxa. Ciidulfitri baa nagu soo socota. Ciidulfitri aadaab bay leedahay. Aadaabteeda waxaa ka mid a qofki inuu qubaysto subaxii, in dhar wanaagsan la xirto, in subaxii wax la cuno. Waa salaata ciidulfitriga nagu soo socota. Amaa ciidul adxa waanu arki doonaa, ciidul adxa waa arki doonaa. Ayadee waxaa loogu talagalay inaan wax la cunin oo qofku dhaqso salaada aado, dhaqso loo tukado, kadibna xoolaha la gowraco. Rabbi hadduu idmo gadaal dambaanu ka tilmaami doonaa haddii ciidulfitri ciidul adxaada Ilahayna gaarsiiye subxaana wa tacaala. Amaa ciidan lagu magacaabo ciidulfitriga, qofku waa inuu timir cuno ama quraacdo. Dadka muslimiinta dhammaan waa inay barxadaha aadaan. Ciyaalka waa lasoo bixiyaa, dumarka waa lasoo bixiyaa, tadhiiga caadada qabta waa lasoo bixinayaa, muqabiyooyinka lasoo bixiyaa. Muqabiyo maba jirta waa maante, dumar muqabiyooyin ahoo guryo ku xiran baa jiri jiray aawe, laakiin mid kastaa duduurkaasay daadsan yihiin, waxay ku socdaan ee tahriib, baddaasay dhex maraysaa. Waa 18 jir, waa 20 jir, intaas iyo rafaadka iyo dhibkaasaa la maraa. Muqabiyo ka ahbaa jiri jiray, cawaatiq kuwa la dhahaa jiri jiray. Cawaatiqda maxaa la yidhaahdaa? Waa gabdhaha intay naasuhu u soo baxaan astaan dumareed laga arko, ayagu waxaa la samayn jiray gurigaa lagu celin jiray, shaqadaa laga xoreeyey, shaqada bannaanka ma loo diri jirin. Cajiinka iyo rootiga iyo gaaska iyo kuwaha kale fuudlayaasha yaryarka ah dhowcilada yaa loo diraa. Amaa gabadhan maxuu haddee soo astaan qaado oo ninka indhiis intay ku dhacan marlabaad inuu ku soo celiyo suuragal ay noqoto, markaa gurigaa la fadhiisin jiro, cawaatiq baa la dhihi jiray. Shaqadii bannaanka markaa laga xoreeyey. Kuwan yaryarka ee hoose horaadba aan lahayn oo naasooyin waxyaaba aan lahayn, raggu saa iyo dhalinyaro uma fiirsan jiryahan wixii, laakiin wax kuuskuusan lehoo bannaanku wax soo iftiimeen, kuwaasaa nafta loo keenaa si aysan dhib iyo fidno u imaanin. Yaa cawaatiq la yidhaahdaayo gurigaaba layska fadhiisiiyaa oo meeshaasaa markaa lagu xoreeyaa. Amaa maalinta ciidda ayagu waa lasoo bixinayaa, gabadha dhiigga qabta bannaankaa loo soo bixin, waxay ka qaybgelayaan baryaha, ducada, takbiirta. Gabdhaha muqabiyooyinka ahna gees bay iska fadhiisanaya. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa xaydka qaba ama nifaaskana dhinac bay iska fadhiisanayaan ayaga, oo salaadu markaa maba lagu lahaa oo ma tukanayaan. Ciid waa in dhar qiimo badan la Dumarku waa inay qaataan xijaab jalaabiib ah. Waxaan isku duubka ahee lala tegaayo ciidda waa mamnuuc. Waxaan surwaalada gabdhaha loo gelinaya iska daaya, funaanooyinka saasoo kale, dharka dhar islaamiya ha noqdo, saasaa loogu talagalay ciidda. Waa qof allaala qofka inta soomay soonkiis Ilaahay ka aqbalay, kaasaa ciiday. Kii inta 30 soon qaad ku soo dhashay ee ku dhammaaday ee aan mataqaanaa soonkiisa la aqbalin, xataa haddii dhar fiican uu ku ciiday ma ciidin. Ciidan xaaladeedu waa sida waddadii la maray meehe waddo kale lagu soo noqdaa maalinta ciidda. Intaana waa inay kuu badato maxallaha kheyrkii wanaag aad ku soconayso. Gaari inaan la qaadanin aad bay u fiican tahay oo lugta lagu tago salaadaha ciidda. Haddiise la qaato maxalkuna kaa fog yahay, ilmo yaryarna aad kaxaynayso, dembi ma aha. Laakiin sida fiican uun waa in qofku asagoo meeshii oo lugaynaya uu markaa tago. Haddiise carruurtaadaad gaarigaaga ku qaadato oo meesha ciidda aad geysato oo si aayar aad u soo ciidoonad intaad ku soo kaxayso, weygii aad marta mee meel kale markaa soo mar, kadibna gurigaaga aad tagto, ayadana waa nabad iyo caano. Dhammaan waxaan idin leeyahay ku wada ciidahee caafimaad. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.